Isinku wuu tegayaa Laascaanood. Yaa u diiday inuu tago boqorka? Waa boqorkiisii weeye. Ha, waa boqorkiisii Firdhiye, boqorkiisii weeye, wuu tegayaa. Waxa weye suldaanku waa suldaan weeye, waa isin, wuu tegayaa Laascaanood buu tegayaa, wuu caleema saarayaa. Haye, madaxweyne maxaa ka galay? Maxaa isimada ka galay oo isimada loo caayaya? Isinkaasi muxuu halkaa u tegay? Isimadu meesha Etoobiyay tegayaan, Kenyay tegayaan, Jubbaland bay tegayaan, Xamar bay tegayaan, meel walbay tegayaan. Maalin walba inaad Suldaan Garaaso iyo aad caydid boqorka aa ku sheegtay rati durduriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland saaxiibadii Damul Jadiid way ka qowsteen. Isimadii dhaqaale badan waa loo sheegay, way ka qowsteen. Waxay taagan war maamulkan oo la dhaqaajilaya Puntland sidee ku galnaa? Waata Asad kursi waa siinay, Calaxoosh waa ku shaqeynay, Xamse waan haysanaa. Nimankan Daarood Puntland iyo Jubbaland waa kala furfuri la'na. Digil Milifri waa taasaan gacanta ku qabsana, Baydhabo xirba laga sameyn waa. Caadi maalin cadiya mobilada iska dhaco waa oo amnigeed saarna ka yeelana lee. Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed taasaa ka dhigay. Bal isweydii Lafta Garana maanta jabhad ku biiray, raba inuu soo jabhadeeyo si uu Koonfur Galbeed u xureeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Hiraab ay qabsaday magaalada Baydhabo in laga soo saaro. Bal Damul Jadiid waxay isku dayaan Puntland oo kale noocaas oo kale, ayaga isbaaro socota le miya? Qof maalin kasta in la boobo oo la dhaco, la dhibaateeyo. Xasan katarabiilka Muqdisho jooga mee qof maalin kasta u dhammaanayso dadka masaakiinta la xabadeenaya. Hadda Puntland sheekadaas waa ka weynta sheekada Puntland, dad wada dhashay wada degan ayaa iskale nidaam u samaystay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahwareeray iyo isimada Puntland oo markastana markii loo fiirsho boqorka Boqor Burhaan waatuu Laascaanood tagay, waatuu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay, waa hadda Muqdisho joogaa, garaadadu waa la kulmay, siyaasadii oo Villa Soomaaliya uu ka qayb galay. Laana Burhaan wuxuu taageersan yahay Asad uu taageersan yahay.
Waxyaaba noocaasa waxa weeye in lagaa dhegeysto maalin walba ma dhacayso, lagaama dhegeysanayo. Puntlandna ma difaacdid. Waxaad jeceshahay adigu jacaylkaaga annagu waa fahansannahay. Waxaad jeceshahay in Boosaas dagaal ka dhaco oo waxa weeye BSta la weeraro oo la isku baaba'o. Waxaad jeceshahay in Garowe dagaal ka dhaco oo la isku baaba'o oo la islaayo. Adigu shaqada aa haysid waa middaa weeye, laakiin ma dhacayso. Waxaan aa ku hadlaysid cidna kaa dhegeysan mayso, cidna isku layn mayso. Ha, Jimcaale ha lagu duulo, Jimcaale waa saan, Jimcaale hoogayey, Jimcaale xeradaha lagu dhaco, Jimcaale waxaas cidna kaa dhegeysan mayso. Waa xiiqaysaa un mooyaane. Dadku ma waalla, waana lagu fahansan yahay. Isku dirka aawadid iyo waxaana ka shaqaynaysid waanu ku ognahay, waanu kula soconnaa. Cid dagaalantana war kama haysid, meel lagu dagaalamana weligaa ma aadan tegin, mana taqaanid. Nairobi baa kasoo qaylinaysaa, halkaasaa khayaali maalin walba dadka uga sheekeynaysaa. Cidda Puntland difaacda waa annaga, cidda u dhimata waa annaga, waxba lagaa weydiin maayo adiga. Annagaa meel walba u taagan, annagaana ciidanka Jimcaala ah, annagaana u dhimanay, annagaana u dhimanayna hadeer diyaarna u ah, waxna kama bedeli karta adigu. BS na waa ciidanka Puntland, waa wiilasha Puntland weligood difaaci jiray wey ilaa maantii la asaasay. Madani baa kab xaaraan la ka dhigi kara? Kama dhigi karow, ma ka dhigi karow. Puntland BS baa ciidan u ahaan ilaa iyo 2003-dii, ilaa iyo waxa weye 2000 iyo Madani baa marka xilka dambe u soo laabtay miyay xaaraan noqdeen? Weligood bay u dhimanayeen. Kuwo kalaa gormay cadowga noqdeen Puntland? Macaruur baa meesha loo sheekaynaya dadakan. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dad baa macnihii taageero madax mar ah oo waali ah oo qalbi jaba baa dadkaan haysa. Yacni Deni shaatigiisa iyo waxay kala garan laayihiin Puntland. Horta bal soo kala barta Deni inuu yahay madaxweynaha Puntland. Maxaa sawirkiisa u sidataa bay tirahdeen. Sawirkiisa waxaan u sitaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha Puntland, waana sideen yahay sawirkiisa. Laakiin khasab maaha inaan anigu Deni taageero. Qofkii Deni aan taageerinna inuu najaasi yahay. Bal waxa dadkan caqliyadda ay wadaan waa noocaa weeye, waa Deni taageer, haddii kale naclad baa kugu dhacday, waxaa tahay wax dhintay, waxaa tahay cadowga Puntland. Fiiri, waa dad nooca caqliyadda ah ku shaqaynaya weeye. Waxaasina faafinayaan beentaa iyo khayaaliga, waxaasna inaa waxba kama jiraan. Puntland waa la wada leeyahay. Hubka Puntland qabaa'il baa laa tiri, bannaanka ku keenaa tiri, waa xaqiiq weeye. Hubka Puntland qabaa'il baa iskale. Adigu ma ciidan Puntland baa tahay mise ciidan Puntland baa taqaanaa? Inaa ciidanka Puntland kooyo maaha, Nairobi ma joogaan. Annagaa ciidanka Puntland annagaa naqaan intay urur yihiin, intay ka kooban yihiin. Waa ciidan qabaa'ila weeye, waa beele isu tegay Puntland. Dowladdu hub male, annaga hadda kuu sheegayna, runta kuu sheegayna. Waxay leedahay Saracen ciidan la yidhaha keliya bay leedahay. Been baan sheegaynaa. Ciidamada alta miyay leedahay Puntland sida gaarka u tababaran ee waxa weeye aan beelna ahayn ee waxa weeye halistaa ee boodbooda miyay leedahay? Bal noo sheega meeshay ka jiraan idinku.
Dadka beenta ka joojiya.
Saarso maxay yihiin? Saarso maxay yihiin?
Saracen maxay yihiin? Ma wiilashan yararka dhishiyaasha ku hubaysan maxay difaacaan? Xaggees ka dagaalamaan? Puntland Daraawiish baa difaacda, ciidan beeleedyaa difaaca.
Maya, qofkii aragti aragti qaba u daayeen ha dhamaystee.
Cidda u dhimata waa ciidan beeleedyo Daraawiisha oo ka kooban qabaa'ilka Puntland weeye.
Iyo ma jirto madaxweyne Deni wax ma qalday, hadalku inuu waa fiican toobi leeyahay. Puntland ma dad baa difaaca? Puntland ma madaxweynea difaaca? Puntland ma ciidan bay leedahay? Puntland ma beel baa difaacda? Horta Puntland dad isu tegay oo beeraabaa waagii hore intay isu tageen horta dhistay. Madaxweyney sameeyeen, madaxweyne ku-xigeen bay sameeyeen, guddoomiye ay sameeyeen, dowlad baa lasoo dhisay. Dowladdii feeraste haddii lasoo dhisay, dagaal bay gashay. Dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal beeleed, waa la xaliyey. Tii labaad baa dhalatay, dagaal bay gashay. Mid aan dagaal gelin oo aan saa laysu haysan, iyadoo mid kasta lays haystay dhammaanaysay. Puntland hadday noqoto beel, hadda Faa'is waxay ka shaqaysay, hadallo badan bay ka shaqaysay. Dadka in horta looga dhigo dadka cadow maaha. Puntland waa loo kala badan yahay, dowladda waa loo kala badan yahay, deegaanka waa loo kala badan yahay, qabiil ahaan waa loo kala badan yahay, hub ahaan waa loo kala badan yahay. Iyadoo Puntland qabiil kasta difaacdo baa Puntland deegaankeedana loo kala badan yahay. Yaa u degaan badan markay deegaan noqoto? Waxaa u degaan badan Maxamuud Saleebaan. Yaa u degmayn badan? Maxamuud Saleebaan. Yaa u soo u degaan haddii dhimasho? Maxamuud Saleebaan. Intaa horta la caddayo weeye. Horta anuu maahi markaan saaraya nin Maxamuud Saleebaan difaaci maayo, laakiin xaqiiqdaanu sheegaynaa. Deegaanka degmooyinkii u badnaa dowladdii Siyaad Barre yaa lahaa? Beesha keliya u degmooyin badan yaa weeye? Waa Maxamuud Saleebaan. Dadkii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay oo dhibaatada u badan ay ku dhufatay yay ahaayeen? Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen. Markii lasii kala gohartiga horta intaa la caddayaa fiican. Ka soo gudub taas, waa taa. Ma karaan marka dad dhibaato badan sameeyo waa yeelan karaan, waa sax, laakiin imisay qabteen? Qofka waxaa la qiimayaa muxuu qabtay u badan iyo muxuu qabtay. Inta u badan ee Puntland ama Daarood ama Harti, reerka ugu khasaaraha badan, ugu wanaag badan, ugu ma garanaysaa waxa weeye dowladnimo badan yaa weeye? Ilaa Xamar ma socoto, ilaa dunaha in laga faano maaha. Horta waa in lagu faanaa xaqiiqda la sheegaa. Taa horta laqa, haddaa ka xun tihiinna laqa, haddaa fiican tihiinna laqa. Taa horta taasaan kale ah in dadka la caadifeeyo ma fiicna. Puntland ciidankeedu, ciidan Puntland waxay leedahay ciidanka u badan oo Puntland jooga waa ciidan beeleed. Taana xaqiiqda laqa, caddayn baa idin siinaya, waa idin qodobeynaya, waa idin dustaagaya. Hadda dagaalkii Puntland iyo Galmudug markay wada galayeen, Cabdiweli Cali Gaas baa xilka hayay. Dad aan wadankii joogin oo aan la socon inay iska qayliyaan maaha. Puntland ciidankeeda ma ciidan beeleed baa mise waa ciidan dowladeed? In la iska qayliyaa ma fiicna. Puntland markii dagaalka ay la soo gashay Galmudug, hal daqiiqo igu dar, xaqiiq baan sheegaya, waan idin soo koobaya hadday iga dhamaato. Waxay Puntland waxa difaaca waa qabaa'il. Beel walba waxay leedahay ciidan u gaaro meel u jooga. Cabdiweli Caligaas markii Puntland lasoo jebiyey Galmudug, intuu istaagay buu wuxuu yidhi beel walba ciidankeeda ha keento. Puntland waxaa ka jiray dagaalo beeleed aasaasi xoog leh, siiba gobolka Bari ama Karkaar ama Mudug ama Sool. Ciidan walba iyagoo ishuwan oo hal Puntland u socda bay dagaalka galeen. Dagaalkii bay galeen, waa lasoo guulaystay. Kaas ka gadaal intii Puntland dagaal la gelaysay yaa difaacaya? Reer aan qoray lahayn, baabuur lahayn, daashiika lahayn, difaac lahayn ma jiro. Haddii Puntland ay dagaal u baahan tahay, reer kasta waa far baa lagu yeeraa, adeer reer hebel oo soo gala, waa la siiqaan dadka qoryaha iyo hub kale oo dagaalama. Runta in la sheegaa fiican. Puntland ciidan ma leedahay? Ciidan waa leedahay. BS baa laga qunuudayay, dadka qunuuda mar BS ciidanka Puntland ugu horreeyey, ugu xoog badnaa ay lahayd, ashahaadala diri baa la oran jiray. Runtaan idiin sheegaynaa, dhowaan baa khadka soo gasheen oo rabtaan inaad idinka hore Puntland baa nahay, Puntland kala jebisaniin, Puntland faafoodaysaaniin. Ciidankii la oran jiray ashahaada la dirir yaa garanaya? Yay ahaayeen? Waxay ahaayeen BSF. Ilma diyaanaa hormadu ahaa. Jazaaka Allah khayr. In loo duceeyo la ammaano weeye, in la caayo la yidhahdo dalkay baabi'iyeen, adduun bay hore yaa u dhiban jiray. Ninka BS-ta galaaya oo soo qortaaya, anuu Puntland baan joogay berigaas, ninka BS-ta galaaya kama bixi jirin, mamnuuc buu ahaa inuu ka baxo. Saas u geli jiray, waa laga baqi jiray. BS ma la maqlo, waa laga xaari jiray. Cadow shisheeye iyo cadow gude iyo cadow dibadeed waa ka baqi jireen. Meel kasta iyagaa geli jiray, afarteeda dacaaladood ee Puntland iyagaa geli jiray oo difaaci jiray. Haddana u taagan siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa la isku qaban karaa, waa la aragti duwaaran karaa. Isimadu waxay ka shaqeeyaan sideedaba, isinku wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Xildhibaan buu soo dooraa, guddoomiyu muxuu ahaa, agaasimayaal buu doonaa, beeshiisu wuxuu doonaa. Laakiin dowladnimada Puntland haddii isin meel ka hadloo dhaho dowlad Puntland baan dhisaya cusub, ma dhisi karaa? Ma dhisi karo weeye.
Isimada dowlad baa la dhistay, Puntland baa la dhahaa, waa awood qaybis baa lagu keenay, waxaa lagu wareejiyey madaxweynihii berigaa joogay dalka, iyadaa mas-uulka ah. Dhibaato ma dhici kadha? Haa. Tan hadda u dambaysay haddii aan kusoo koobo, wax waa qabatay, wax ma ka qaldan yihiin? Wax badan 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 baa ka qaldan. Maxaa ka mid ah? Dadkii waa bateen, Puntland waa badatay, dadkii Puntland waa bateen, degmooyinkii Puntland waa bateen, gobolladii Puntland waa bateen. Wax ma deeqi karaan? Waxba ma deeqi karaan. Maxaa la rabaa? Nin walba inuu dhergo, wax qaato oo goortaa wax ammaano. Kii wax loo diido ama wax saluuga inuu yidhaahdo Puntland ma jidho, wax Puntland la dhahaa ma jidho. Madaxweyne Deni waa kala inankiis kuwa hadda ka degay waxay dhahayn jareer. War qofka inaa shakhsiyadiisa ku xadgudubto ma fiicna. Qofka wuxuu qabtay inaa sheegto weeye, wixii ka qaldamay inaa sheegto. Wax way qabatay, wax badan bay qabatay. Wax ma ka qaldameen? Wax badan bay ka qabatay. Haddaa idin qodobayo, idin dustaago, Puntland waxaa ka jiray ciidan la yiraahdo sarkaal hebel oo meel taagan oo aan database lahayn. Database bay fudhay, garoomadii bay hagaajisay, amnigii wadankii hagaajisay, jeelal badan baa la dhisay, Boosaasaa laga dhisay, Garow waa laga dhisay, Dhahar baa laga dhisay, meel kasta markis baa laga taagay. Wax ma ka qaldameen? Wax badan baa ka qaldamay. Waxa sababay COVID-19 baa yimi, dhaqaala burbur baa jiray, wadanka abaaraa ka jiray, laba colaad baa keenay. Dani ma isagaa keenay COVID-19, coronavirus ma isagaa keenay? Dani abaaraa ma isagaa keenay? Dowladda Soomaaliya waxay la diridhay hadda dagaalkii u dambeysay Puntland, waxay la diridhay ayraahda iga raalli ahaada, sorry, Daacish bay la diridhay, iyadoo cidna taageeri ahayn bay la diridhay. Dadka Puntland baa taageerayay, dhaqaalaha ku bixinayay, jaaliyadaha wadanka dibadda jooga waa dhaqaala ku bixinayay. Puntland waa la ilaashanayay, waana la ilaashanayaa, haddana waa la ilaashadaa. Puntlandna baabi'i mayso. Dadka shaar soo gashanaya intay meelaha tageen oo Puntland ka maarmeen, reer hebel ha lacaayo, maalin maalin dadka ha lacaayo dhahaya, waa in si gaara loo il gaara loo fiiriya. Aad baa in salaam.
Horta waxaa adduunka dhib ah af Soomaaliga inaan la isla fahmaynin. Aniga afka aan ku hadlay af Chinese miya? Dood baan.
Sawirkaas kore waa ciidamadii maanta ka hadlay Goldogob ee lahaa Xasan Ogaajaana dishay. Noo bilow mushaarka, hal mar mushaarka noo bilow. Sawirkaa dhexe waa naafadii, ciidamadii naafada Soomaaliyeed oo laga barakiciyey xaruntoodii ay deganaan ilaa Siyaad Barre. Hoos waa islaantii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay oo 76 milyan lagu qabtay usbuucan soo dhaafan oo xabsi ku jirta.
Xaqiiqda waaqiciga in la istaabsiiya waa dhab. Anagu haddaan nahay reer Puntland, waa loo siman yahay Puntland. Cid cid ka sharaf badan ma jirto. Dad wax maqlayaano reer hebel ah, reer hebel baa Puntland igaga saami badan, iga sharaf badan. Ereygaa gaf weeyaan. Wiilka jooga Caluula iyo wiilka jooga meeshii mataqaanaa Goldogob ka shisheysay ee kastamka ahayd ilaa iyo mataqaanaa Buuhoodle, ilamaa sagaalka gobol ee Puntland waa loo siman yahay. Nin nin kaga sharaf badan, kaga laandheereysan, kaga mataqaanaa xuquuq badan ma jiro. Wiil kastoo reer Puntland ah waa loo siman yahay Puntland. Si cadaaladahna mataqaanaa in loo wada helo bay dowladdu waajib u tahay. Waxaan dowladdu u dhisanayna waa arrintaasba. Haddaa usoo noqdo ciidamadan gadoodka wada, heeb loo fiirin maayo, waayo waxaa ognahay ciidamo badan oo caasimadda dul fadhiyo oo gadoodsan inay jiraan. Iyaga laftigooda waa laga hadlayaa. Saan maalinta uga hadalnay waa kuwana uga hadlaynaa. Wiilkeeda dara sameeya isagay ku kooban tahay, reerkiisa ma qusayso, deegaankiisa ma qusayso, isagaa shaksiyan bay arrintaa u quseynaysaa. Puntland yaa iskale? Puntland waxaa iskale reer Puntland baa iskale. Muwaadinka reer Puntland wadani ma noqon karaa? Qofka muwaadin waa noqon karaa, laakiinse wadani ma noqon karo. Wadani waa qofka waddanka jecel, xiiseynaya, ka warhaynaya, dhinac kasta uga hadlay, sida Faa'iisa Runay oo kale. Iyadoo muwaadinad waa wadaniyad, qofka muwaadina oo waddankiisa jecel oo waddankiisa xiiseynaya, u daqnanaya weeyaan. Laakiinse wiilka reerka u daqnanaya oo reerka u hadlaya ma ahan wadani ee waa muwaadin. Wiil kastoo Puntland dembi ka gala tiirkaa la geenaya, xaqiiqdii waaqicigaana la marsiinaya. Puntland ciidamay leedahay, ciidamadeeda beelo kuma dhisna, waa ciidanka difaaca Puntland weeyaan. Puntland inay difaacaan baan shaqadoodu tahay. Wiilka mataqaanaa ganacsadaha ganacsigiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa ku mashquulaya, laakiinse wiilka tuuta. Marka anigu waxaan qabaa fikirka ah dee qofka dembiga galay isaga shaksiyan bay ku kooban tahay, heebna loo fiirina hadduu isin yahay, hadduu culimo yahay, hadduu yahay siyaasi hore. Qofkii Puntland dembi ka gala, qofka bini aadan waa dambaabi karaa, isagoo isinka ugu sareeyaa uu Puntland dembi ka gali karaa, la qumanaan karto oo falaaqaynayna halkaas soo firsanayna adheena isin hebel arrinta ayaa arrintaas Puntland ka wadaa, waana gef, isinkiisina waa yahay. Sarkaal hebel halka ayaa halkaas ka sameeyey. Aan usoo noqon marka wiilasha kan, wiilasha waxay la mid yihiin wiilasha Carmaad fadhiistay Waxay la mid yihiin wiilashii kontaroolka Boosaaso fadhiistay, waxay la mid yihiin la dembi yihiin wiilasha Laac Dheere fadhiistay, waxay la dembi yihiin dhammaan wiilasha ma taqaannaa Kalabeer fadhiistay. Dhammaan waxooda waa isku wada dembi. Heebta marka la fiirino, la dhihi maayo wiilka Maxamuud Saleebaan markuu baxo waa mulkiilihii Puntland, wuxuu doon uu samayn karaa. Wiilka Lalkasay, wiilka Ugaar Saleebaan iyo wiilka reer Bicdiyaanne ma samayn karaan. Dee marka waxay noqonaysaa cadaalad darradii laga cabanayay in ma taqaannaa la sii taageeray. Marka waxaa leeyahay, war Maxamuud Saleebaanow, xaqiiqda iyo waaqiciga la isku sheegaya. Sax, Kulmis aasaaskeedii reer Puntland oo dhan baa ku jiray. Hadday noqon lahayd difaaca Puntland waagaas soo aasaasmay jamaahaddii, nin walbaa ku jiray. Laakiinse dheefteedii waa la wada helay. Waayo gaarigaaga intaa shidaal ku shubto, aniga iska daaya, wiilka ka yimi Cadaado iyo Gurceel baa ku dhex lugeynaya deegaanadii Puntland nabadda ka jirta awgeed. Marka waxaa leedahay xaqiiqda iyo waaqiciga halis tabsiiyo, waxaan qabyaalada iyo cuqdada iyo ma taqaannaa waxaan dadka ku jirtana hala iska saaro. War calanka Puntland hanu wada anaga wada badnaado, calankeena wada difaacano. Wiil wiil ka fadli badan iyo wiil wiil ka wanaagsan iyo deegaan deegaan ka fiican ma jiro. Galka ayaa lagu wada dhimanayay, Calmiskaad baa lagu wada dhimanayay, Lascaanood baa shalay ku wada dhimanaynay. Deegaanadeena si wada jira iyo calankeena aan kor u qaadno. Waxa ka qabyaaladan iyo waxaan hoosane aynu maskaxdeena ka saarno, aynu aamino dhulkan iyo dadkan iyo deegaankeena anagu aan leenahay, aynu dalkeena iyo deegaankeena aan difaacano. Wiilka aaminsan inuu gobol goosto waa cadowga Puntland oo jiritaan oo hooyadiis iyo walaalihiis wuxuu horseedayaa burbur iyo musuqmaasuq. Marka waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, saylaystan oo ku mahadsantihiin. Puntland ha guulaysato, cadowgeedana ha jabo, cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba.
Intaa markaan ka gudbo, Puntland anagu waa ku dhalanay waana ku soo kornay. Reerka hadda halkaan laga sharqabinayay waddanka ma difaacaan? Haa. Dhaqaalaha ugu badan ma bixiyaan? Haa. Waxyaalaha hadda halkaan laga sheegay wax ma ka jiraan? Haa. Annaga ma jeerteen haddaan anigu hartaya kaliya, Soomaalida kaloo Puntland degan maba ka hadlaya, laakiin MJ haddaan nahay runta iskuma sheegno, runta waa necebnahay. Doodu markay dadka dhex maraysana cay yaan loo bedelin, cayna ma aha. Laakiin haddaan ku eedeeyo ama tooshka ku ifiyo wixii khaldan, waa la khaldamaya, ma khaldama waa ilaah. Yaan laga dhigin cay, waxbaa la sheegay waa la caytama maaha. Aniga markaan hadda wax sheego, wax dhaho waxa iyo waxaas khalad bay ahaayeen oo wixii runta ku fiiqa, anaga runta wayna dhibtaa. Ha dhihinina waa cayis, adiguna filcelinteedaa leedahay, saa iyo saa maahayna, saasay ahayd, saasay u saxsanay. Laakiin yaa la caayin, yaa la maagin, meesha cayba mataal, dood baa taala. 1000 wiil baa waxaa 500 oo wiil caaw godka hoostiisa u galeen, 500 oo isbitaalada u yaalaan. Run sheegid la'aanta iska daaya, ma nihin waa wareey uu shaqadii oo kalaa la wadaa. Khaladaadka hadda dhacaya, Puntland ciidamo waxay leedahay kala duwan. Anagu reer Puntland baana, Puntland baan ku soo kornaa, ka warqabnaa. Ciidamo beeleed ma leedahay? Yes, waa leedahay. Ma isku mid baa? May. Dabaabaa dagaal oo kala duwan bay leedahay. Ciidamo maalin xariga laga goynayo leedahay ilaa Interboy oo
Telefon mayaa? Qabaa'ilada ciidamo beeleed ma jiraan? Ciidamada beeleedka way jiraan, laakiin active ma aha. Ciidamada Puntland hadda waxay ku jiraan data ma taqaannaa ayay ku jiraan database. Waxay leeyihiin biometric registration oo mushaaraadkooda ugu dhaco. Waa ciidan hubaysan, qalabaysan, aada u tiro badan. Waxaa soo haray wiilasha banaanada soo istaagayo le "Xasano, waa gaajaysannahay, gaajada ha ka bixine." Ma jiro. Marka hore Puntland waxay ahayd qabaa'ilo isu yimi. Qabaa'iladii markii hore ay isu imaanayeen waxay ku noolaayeen xaalad la yidhaahdo state of nature. Dowlad ma jirin, systemna ma jirin. Waxaa jira xeerar ay ku wada noolaayeen. Marka aad system of government aad dhisatid, xeerarkii iyo oday dhaqameedkii iyo boqorkii iyo islaankii meesha waa ka baxaya. Haddaan isfahanno, waxaa loo gudbayaa nation of ma taqaannaa government state. Waxaa loo gudbayaa system iyo dowladnima loo gudbayaa oo baarlamaan yahay, law and order leh, ku shaqaynayaan. Tii hore lagu jiri jirayna waxay ahayd wax la yidhaahdo mataqaana tii hore laga soo gudbayna isimadii iyo boqoradii halkaasi ku harayaan. Waraa muudgal adiga hoy, ninkaa muudgeliya qofkan, waraa muudgal. Ah, okay. Horta state of natureka waa xaalad la yidhaahdo waddankaas dowlad kama jirto. Hadda Xamar oo kale dowlad kama jirto, waa state of nature. Dadkii qoryay la soo baxeen, waxay yidhahdeen: "Xasan Sheikh, legitimacy-gaaga waa dhammaaday, dowlad kama jirto Soomaaliya, xilligaaga waa kaa dhacay, Waxaa lagu jiraa transitional gap. Marka waa iska difaaceen. Laakiin hadda Puntland dowlad baa ka jirto, system of government baa dhisan, law and order baa ka jiro shaqeeya. Ciidamada waxaa jiro haddii crime uu dhaco isla markiiba ma taqaannaa ka jawaabaya. Hadda waa kan marka Garacad wixii ka dhacay isla markiiba waa laga jawaabay. Marka aynu kala saarno, qabaa'il ma isdifaaci karaan, qabiil wax ma qabsan karo. Horta aynu ka gudubno waxaan la yidhahda qabiil. Qabiil wax ma qabsan karo. Waxaana kulligeen nagu filan system of government, dowlad ayaana kaafinayso oo kulligeen aynu ka wada, sababtoo ah qabiilka waxa uu kuu soo kordhinaya waa baaba iyo burbur, wax kale uu kuu keeni karaa male. Marka niman yahow, daladaas aynu wada galno, dad Puntland aynu nahay. Hal qof iyo laba qof oo ka tagtay oo aan tolkood la ogeyn dadkii wax dhistay waxba ma qaban karaan. Waa run, hadda Cali Sulamaanka waa hadleen, waxay yidhahdeen nama masalaan waxa Xamar naga jooga. Dee qof walba oo Puntlandana, waxa community walba oo Puntlandna waa sidaas, oo waxa weeyaan dadkaas Xamar ka jooga wax ay shuqul ku leeyihiin maaha, waa dad xamaalanayo oo iskood u shaqaysanayo. Marka dadka reer Puntland, Puntland ma laha reer, ma laha qabiil, ma laha. Puntland waxaa iska leh Puntland oo dhan, kulligeen baa leh, iyanan ka dhigin ma taqaannaa.
Xasan lacagtii qaranka Soomaaliyeed siduu ku soo noqon lahaa lacaga fara badan ayuu faangareynaya. Isimada Puntland waa laiskugu keenay, isimada Soomaaliya dhan waxay iskugu imaadeen shirkaas. Xasan Sheekh Maxamuud wax kastuu isku dayay, dhaqaale badan waa bixiyey. Sidee marka qof iyo cod ah ku hirgelisaa? Isimada xitaa isku dayay inuu mobilada ka qaado oo Villa Soomaaliya casharaf ugu sameeyey, si sarbeeba oo dhuumashaa looga duubay. Garaad Jaamac way diyaarsanaayeen gruupkan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud diidanay, si farsamaysana garaadka kaamiradiisu wixiis kaga duubeen, dhag waa loo soo dhigay. Garaadkii babinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kabaa kala dulmoo taagan. Saaxib, wixii shalay aad dadka ka diiday maanta cid kaa yeelaysa male. Baasha iska soo dhiniyo, baasha adiga indhafiignimada jooji. Xasan Sheekh afarta geesoo fiirsho, baasha waa ku jaha wareere, meeshan waa la iskaga daba yimid. Shalay hotelkii Jaziira ay ka buufinaysa baasha, raggii kula buufinaa baasha fadhiya. Xasan dhexda soo dhig baasha, Xasan dhexda soo dhig. Xasan wuu taagan yahay. Yaa baasha saa umalina iguma noqon ma yaalay saaxib. 15-ka May waxay Puntland iyo Jubbaland ka qayb, Puntland iyo Jubbaland Muqdisho maalgelinaysaa, Imaaraad dhaqaale wuu bixin waa, dowladii shishe waa kuu soo furteen. Lafta Gareen hadda la taageero Ethiopia, Addis Ababa raba inuu aado, jabhad toos u soo bilaabi waa, jabhaddii RRA ayaa boorka laga jafi waa. Turkiga Xasan Sheikh dhiiqo u geliyay. Turkigana waa loo waca mucaaradka magaalada Muqdisho, waxay ku dhaheen nin inaa Xasan Sheekh Maxamuud taageeraysid qabiilada Soomaaliya kala safato iyo inaad Soomaali u dhexayso. Saaxiib, banaanka taftiika banaanka uu taagay Xasan Sheekh Maxamuud, banaanka looga tagay. Xasan Turkiga oo Koonfur Galbeed geenayeen, wuxuu isdhahay Puntland ayaga ku geenayeen, Jubbaland ku geenayeen, Turki meel kasta laga soo galay, dhiiqaa lugaha loo geliyay. Erdoganna waaba yaaban yahay. Saxaabay soo dhamaan kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.